Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii xiisaha badnaa oo xilidan oo kale aad kala socon jirteen degalada aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ka. Waxaynu wax ka eegi doonaa xiisadda kasii daraysa ee ka taagan Puntland, markaasi ka dhalatay is-hor istaaggii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiyo Samatar. Waxaynu eegi doonaa maxay ka dhalatay arrintaasi. Khilaaf ayaa sii kordhaya xilli hogaamiye ku-xigeenka Puntlandna uu qaadayo tillaabo culus, taasi oo saameynteeda leh gudaha Puntland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso markii laga celiyey diyaaradda markaasi siday gargaar bini'aadantinimo. Waxaynu sidoo kale wax ka eegi doonaa Deni waxa uu arrintaasi ka damacsan yahay xilli dagaal shalay uu halkaasi ka dhacay. Aynu ku bilownee warbixinta ugu horeyse. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda kadib dhacdadii shalay dib loogu celiyey diyaarad ay la socday guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ee Puntland Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in ay markaasi shaqaaqadu ay ka dhalatay. Labada wasiir ee shaqo joojinta uu ku sameeyey Karaash ayaa kala ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatuur iyo wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka ee badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, taasi oo ka dhalatay in markaas iyagu ay ku lug lahaayeen in la hor istaago diyaaraddaasi. Taasi ayaa waxay keentay in markaasi diyaaradda hakad la geliyo, halkaasina uu ka dhaco dagaal. Haddaba waxaa waajibaadka shaqe ee labada wasaaradood si kumeel gaara u sii wadi doona wasiir ku-xigeenka ee wasaaraddaasi, ayaa lagu yidhi qoraalada amaba warqadda shaqo joojinta ah ee uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash, kaasi oo markaasi ka carooday tillaabadii ay qaadeen labadaasi mas-uul. Ayaa waxa ay markaasi ay soo dedejinaysaa in shaqo joojin uu ku sameeyey labadaasi mas-uul. Dhinaca kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi ku sababeeyey shaqo joojinta labada wasiir baalmaridda iyo weliba fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga iyo hubsiimo la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada labada wasaaradood uu ku eedeynayo in ay yihiin kuwa dayacay shaqadoodana, laga maarmaanna ay noqotay in markaasi xilka laga tuuro labadaasi mas-uul ee reer Puntlandka ah oo markaas saameyn culus ku lahaa dhinaca wasiirada marka loo eego dhinaca Siciid Deni. Iyadoona Axmed Karaash uu tallaabadaasi uu qaaday ayaan la ogeyn sida markaasi xaalku uu isku bedeli karo. Shalay waxay ahayd markii la soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso laba diyaaradood oo markaasi ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka markaasi koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, sida ay xaqiijinayeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo markaasi aynu ku helino gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sida ay markaasi ogaatay warbaahinnadeena amaba aynu ku helino xogaga, amar ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ayaa lagu celiyey diyaaradahaasi oo marka hore ka soo baxay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonayey in deegaanada Puntland ay mashaariic dhinaca bini'aadantinimada ay ka fuliyaan, balse xukuumadda ama dowladda uu horkacayo Siciid Deni arrintaasi si aada ay uga soo horjeesatay, islamarkaasina shaqaaqo dhimasho iyo dhaawac sababtay ay ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kaleeto waxaynu eegeynaa ilawareedyadan aynu la hadalna ayaa inoo sheegaya in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ka shubto ama uu ku shubto diyaaraddaasi si ugu noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo markii horeba ay kasoo kicitameen, waxaana markaasi kadib loo ogolaaday ayaa layidhi inay ka degto garoonka, balse ma aysan dejin wax rakaab ah, iyadoona kadib ku noqotay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kale aynu helayno waxaa intaasi ay ku dirayaan in Sacdiya Yaasiin haatani dalka oo ka ah kusime madaxweyne aysan marka horeba socdaalkeeda ku wargelin Puntland, taasi oo sababtay in madaxdu ay soo saaraan go-aanka xiisadani xoogan ka abuurtay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Oo saameyn adag markaasi ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka ama walaac badan halkaasi gelisay dadka reer Boosaaso, iyadoona arrintani ay sidoo kaleeto u habbooneen sumcadda Puntland oo ah maamul 23 sano dhisnaa, islamarkaasina kudayasho mudnaa. Aynu eegna sidoo kaleeto wararka aynu helayno ayayna waxay sheegayaan in markaasi ay ka dhalatay shaqaaqo xoogan. Waxaa lagu soo waramayaa in iskurmaadkaasi ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayey in markaasi ay gelbiyaan Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, ahna kusimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan dalka Eritrea. Siciid Deni lama oga tallaabada uu qaadi doono, maadaama ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash uu markaasi qaaday tillaabo markaasi lama filaana, islamarkaasina uu ku cayrinayo xubnihii ku lugta lahaa in shaqaaqo ay ka dhacdo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Iyadoona markaasi xiisadii weli laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta reer Puntland oo qaarkoodna ku macneeyeen in markaasi ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ahna tan koowaad ay markaasi si aan dalbasho lahayn ay ku soo gashay, islamarkaasina aysan ku wargelin hogaamiyaha Puntland Siciid Deni in markaasi ay keenayso gudaha Puntland wax gargaar bini'aadamnimo, iyadoo horey loo ogaa in magaalada Garowe caasimadda Puntland ay ka degeen gargaaro dhinaca bini'aadamnimo oo ka yimid dhanka federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in markaasi xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, taasi oo ka dhalatay markii lasoo magacaabayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaasina aan wax wadatashiya laga gelin Puntland. Taasi ayaa inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay u aaneynayaan in ay ka dhalatay markaasi in Puntland ay markaasi go-aan ka qaadato wax mas-uul ah oo ka socda dhinaca federaalka ee gaaraha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Lamana oga tillaabooyinka xiga ee markaasi Siciid Deni u qorshaysan oo dhanka federaalka ah, iyadoona tan ay tahay tii ugu horreysay tan iyo Xasan Sheekh uu kursiga kusoo fadhiistay markaasi ka dhacda gudaha Puntland oo ay ku lug yeeshaan xubno ka socda dowladda dhexe oo markaasi ay hogaaminayso qof mas-uula amaba guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona shacabka reer Puntland qaarkood aragtiyadooda ay ka dhiibteen oo ay ku tilmaameen arrintaasi mid aan habboonayn, iyadoona markaasi lagu soo waramayo in ciidanka Puntland ee xiisada ka dhex dhalatay weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona lasoo sheegayo in markaasi xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin ay markaasi u dan lahayd in gudaha magaalada Boosaaso xubnaha horey uga soo horjeedin ama dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Boosaaso waa ilmo Diyaane iyo Daniye, kuwaasi ay ka codsatay in markaasi ay la shaqeeyaan, iyadoona hogaanka Puntland arrintaasi ay ka careysiisay ayay waxay qaadeen tillaabooyin markaasi culus, taasi oo la sheegay in ay ku dhinteen ilaa isgargaaraysa 18 oo labada dhinaca, iyadoona khasaaraha uu u badan yahay dhanka ciidanka Puntland ee Dani dhankiisa xiga ayaa wararku qaar ay sheegayeen. Guud ahaan intaas ayanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay Karaash iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba dagaalka Dani iyo weliba Sacdiyo ka dhexeeya oo noqday mid markaasi saameyn ku yeeshay habsamo u socodkii Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Tan iyo intaynu dib u kulmayno warbixintan midda xigta, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.